Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya waxaalaan idinka hayno carreedeg waxaa ugu dooroon: Iiraan oo war dhiilala sheegtay, warar huwana oo sheegay waxa ka durfaan dhabaya Qardho iyo Boosaaso, xisbiga Waddani oo ka toodhooday ceelka Burco iyo dadaal werin ay u direen Muuse Biixi, xildhibaan laga raacay waxoogaa muudmuudsi ah oo ay baarlamaan taaratay, deegaanka Xumeera oo ay isku haleeleen Itoobiya iyo Tigree, Abiy Axmed oo isu diyaarinaya inuu xoog kula wareego dekedda Saylac, Ruushka oo ciidan u diray Khasakhistaan si wambarka loogu xojiyo madaxweyne Kaasimi, shirkii Xamar ka socday oo dugga u saaran in lagu kala hadaafo iyo Farmaajo oo bilaabay qorashada ciidan cusub, iyo ciidanka Taiwan oo tab cusub la barayo iyo walaahow laga qabo weerar kaga yimaada deegaanyada Shiinaha. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idahaynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Xudunta daaweynta cudurrada guud iyo kuwa gaarka ah ee Mask waxay boogadhayi doontaa eebaa dabiibka hayee dhiigkarka, sonkorta, romatiisanka, cuncunka ama jeermiska, iyada oo baanan doonta xanuunada ku dhaca beerka, kelyaha, wadnaha, xamaytida, ganaca, sambabka iyo ubucda caloosha ama uurku jirta. Waxaa kuu dheer fireeyihii ama farmasi oo diyaar ku ah 24-ka saac, tiyo gugan cusub ee 2022 kaadhka dhakhtarka bilaash lagaga dhigay. Xarunta caafimaadka ee Mask Medical Center sideedaba milil korkeed ma dhaydo. Si ay u ogaato eelka iyo hurgumadu halkay jiifto, waxay kuu diyaarisay shaybaadh casri ah. Adigoon mindida sidan maasha lama saraayee, Mask Medical Center maandhayleeg wuxuu kaga yaalaa Hargeysa, Naaniis Moll, ka soo horjeedka saldhigga Ibraahim Koodbuur. Wixii faahfaahina kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda. Mask Medical Service, Mask Medical Service. Wararka ka soo baxaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sarta ka dilaaciyey in dagaal qadhaadh oo la isku dudarogtay uu habeenkii xalay ka dhacay deegaanka magaalada Xumeera. Warku wuxuu intaa ku darayaa in weerar hankaagii bilowday saqdii dhexe xalay uu joogsaday maanta markii ay harsookorkii ka foorarsatay. Duulaanka ayaa la sheegay inay qaadeen ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya oo halkaasi sahankoodu soo sheegay in lagu ururinayo askar iyo camaaryalay tax dhigta nimankii hore loo eryaday ee fadalkooda geelu ka cabay lana odhan jiray TPLF. Waxoogaygaa la sheegay warku wuxuu ku darayaa in ciidamada ay isxaabxaabsadeen islamarkaana ay u toogahayeen inay hilfafaha u laabaan ama gabalka u ridaan gaarayacuunta isu qaylo diratay. Labada dhanba waxaa la bitiyey in la isku dudarogtay oo dhimashada iyo dhaawacu xarad beelay. Inkastoo aanay jirin warar madax bannaan oo halkaa la tidciyaa, misena waxaan muran iyo mahmaltoonna ku jirin inuu mejaa ka dhacay dagaal lagu dhigay garabka iyo carjadu. Fallaagada ayaa la sheegay inay gacan sarreeyeen kadib markii ay u jilib dhigeen weerarka ay ku soo qaadeen ciidamada dalkaasi. Si kastaba xaalku ha ahaadee, waxaa la biniixinayaa in la isku ootay witir bannaan, iyadoo labada colna hadda isku dul cawsanayaan aagga Xumeera oo dhacda qaydka ay wadaagaan labada dal ee Khartuum iyo Addis Ababa. In la wadi jirayba waxaa isku fashilmay inay TPLF soo gudbiso ama gudaha soo geliso ciidamo la sheegay inay ka xanibmeen oo kaga xanibmeen dhinaca dalka Suudaan oo in tababaraha lagu soo siiyey dalkaasi. Dhinaca bidoodka washaysiga iyo gafuur culusta Kenya, wararka ka imanaya waxay sheegayaan in xildhibaan Soomaaliyeed la isaga soo dhigay waxoogay nacnac ah oo isugu jiray hoosku malab leh, nacnac qorile, malaashaan, jukulaato, nacnac badhan, burbur iyo weliba quraamaad. Afadan oo la dhaho Faadimo Geedi ayaa la sheegayaa in loo jiiday sidan iyo xabsiga, iyadoo lagu eedeeyey inay baarlamaanka dalkaasi u qaybisay in nacnaca. Xukuumadda dalkaasi ayaa ku sheegtay arrintan inay tahay laaluush iyo musuqmaasuq, iyadoo lagu sifeeyey waxaan loo baahnayn, sidoo kalena afka weyn oo ay la soo gorojoogsaday afadani. Warku wuxuu sheegayaa in ganaax la daba qaaday afadan, tiyo la daba sudhay eed cambaarayn, sifsif iyo gasangeyr. Waxaa lagu amray inay iska bixiso caanteyno, gambooyin, dhururi dhexdalool, caanado iyo weliba shilimo waraaqaha dalka Kenya. Sidoo kale waxaa loo soo jeediyey inaanay dib mar dambe aan loogu arag iyada oo golaha dhexdiisa ka bixinaysa laaluush kanoo kale ah, kaasoo lagu sasabayo ama lagu manaqataynayo amaba wax lagaga doonayo marka doorashadu socoto in lagu kasbado xildhibaano sidii ciyaalka loo qaybiyey nacnac qorile. Ugu dambeyntii, guddoonka baarlamaanka Kenya ayaa sheegay inaanu ku kuf ahayn nacnaca baarlamaanka loo qaybiyey oo ay ahayd inay afadani waxoogay buskula ku beddesho nacnacna ay la koodhaadhaysay. Wararka ka soo baxaya dalka Iiraan ayaa iyaguna gunta soo xaadhay inay gaashaaman yihiin ama aan dayac laga helaynin birqalaxda lagu dhacarooriyo dhiro dhabatada loo yaqaano nukliyeerka. Waxay intaa ku dareen in haddiiba Israa'iil iyo waxay caga ku jiidato ay dhuunqalyeeyaan, aanay mahadin doonin wixii ka soo gaadha ama kaga dhaca, sidoo kalena kaga yimaada.
Xukuumadda uu dambaabo wadaadka la dhaho Ayatullah Cali Khumeyni oo hadalka sii raabaqaadaysa waxay sheegtay inay mandaqada gobolka Bariga Dhexe uu iskaba yahay hoy qalqalo ama danood, sidoo kalena haradigeed. Waxaa la yidhi nin Doollo jooga ama dhacnaa ama dhiilaysnaa ee xaalka Bariga Dhexe ayaa la sheegay inay Tehraan ka dhereegsan tahay inay noqotay meel aan la isku hadlayn karin oo taaqa watiqana. Jamhuuriyadda Kacaanka ee Iiraan ayaa waa hore ka gaashaamatay ama yeenyeen u diiday in ay dayacnaan laga helo ama sandalag. Waxay sheegtay Iiraan in loo geystay hanraawe laxaad leh oo lagu hujuumay bogcado ay ku yaalaan shirkadaha tamarta dhaliya ee dalkaasi, taasoo keentay in sahanku ka laba noqdo, isla jeerkaasna ay soo dedejisay in laga adeegto wixii la jeclaana laga fushaday. Haddaba hadda ayaa la sheegayaa inay Iiraan ku toodhoonayso inay meelaha ay wax dhigtay aanay cidina soo agmari karin, tiyo bidaal ama tuhun laga qabo in dhowaan xukuumadda Moscow ay ka iibisay Iiraan gantaalaha loo yaqaano S-500. Waxaa iyana la bitiyey in duulka reer Bogox ay taag iyo tukurba u waayeen gamuunadan qarsoodiga loogu dabakadhiibay kacaanka Iiraan. Iyaduna habeenkii xalay ayaa la sheegayaa in la miray taliska ciidamada daraawiishta Puntland ee ku yaala deegaanka Xorgoble oo saaran magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Waxaa la sheegayaa in ciidamadan ka tirsan kuwa daraawiishtu ay isku dayeen inay hub iyo saanad halkaa runduday la iskugu habar wacdo si xoog loogu qaato. Qof goobjoog ah ayaa noo sheegay in iskudayga ay ka dhigeen biyo codhaanshay ciidamada bilayska Qardho oo bacaraariyey ama gerbiyey fallaagada weerarka soo qaaday. Warku wuxuu intaa ku darayaa in gacanta lagu dhigay 13 askari oo ku qaabila hubka meesiyada kala duwan, isla jeerkaasna doonayey ama rabay inay wax ka halqafaan saanadda halkaa taalay oo aan biniixin meesha loo faduuminayey. Iyana waxaa la sheegayaa in la daba jabinayo 7 askari oo kale, kuwaasoo ku dhuumaalaysanaya magaalada Qardho iyo cawaankeeda. Ma jirto cid wax ku noqotay dhimasho iyo dhaawac, laakiin waxaa baadhitaankaasi keenay inaan lahaynin meel allaale meel laga soo turbaadhiyey ciidamadan weerarka soo qaaday, taasoo iyana soo hoosgelaysa nin qariib ah oo Qardho jooga oo qoslaya qabar laa. Dhinaca kale, wararka madaxla'da ah ee ka soo baxaya magaalo xeebeedda Boosaaso ayaa filkinaya in wiilkii dhowaan isku soo taagay islaanka dheer ee dambaaba Puntland waa Siciid Deniye uu si islihiya u magacaabay saraakiil, saraakiil xigeenno iyo weliba afhayeenno xor leh, taasoo uu ugu quusgeynayo ama uu ka dhigayo fariin uu u diray xukuumadda Puntland inaanu ilaa maalintii la iskala hor yimi warmaha mindiyaha, gaashaanka, leebabka, qaansooyinka iyo gabooyaha mareydaysan, sidoo kalena la isku goobtay duleedka Durduri. Waxaa la sheegayaa inaanu ina Diyaano waxba iskaga tirinaynin, islamarkaana uu soo quturan yahay halkiisii hore iyo meel ka xun. Docda kale muu tibaaxin ina Diyaano meesha uu hadda foolka ku hayo iyo cidda uu ka lib haysto, isaga oo loo sibir saarayo inay daba ambuulan yihiin xukuumadda miligeedu dhammaatay ee Farmaajo. Wararka ugu dambayntii ka imanaya ceelka Burco ayaa sheegaya inay halkaasi ku aayoodeen iyagoo tooreynaya kooxo ka mid ah xisbiga Waddani oo hadda mar haddiiba ururadii la furay ku dambeeyey urur siyaasadeed. Waxaa la arkayay in markii foodda ay geliyeen magaalada ay ka hor yimaadeen dad tuuyoonaya oo qamaamaya, sidoo kalena la moodayay geel carro loo dhigay oo qabaal ku ordaya. Dadka ayaa la arkayay iyaga oo hal dabal ah ugu soo baxay soo dhoweynta wafdiga xisbiga Waddani oo ay kala hogaaminayeen guddoomiyaha waadaasha ah ee xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo murashaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro. Ciidda ayaa dhaqaaqday iyada oo la moodayay in dhoolatus toodho iyo tooq loo dirayo xisbiga iyo talada Somaliland ee Kulmiye. Mas-uuliyiinta oo halkaa dadkii ay hoga bacadjoojiyeen sidoo kalena ay ciriidda wareejinayeen kala hadlay ayaa waxay u sheegeen inay Burco midowday, taasoo aan la ogeyn meel ay ku kala qaybsanayd. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa inaan wax taageerayaal u soo banbixin guddoomiyaha waadaasha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, balse ayse soo dhoobeen xantaaturo ka soo hangagaartay, sidoo kalena laga soo deebiyey magaalooyinka Oodweyne, Yucubyabo, Riyo Xidho, Bisiqa, Duruqsi, Harada Gubataxil, Ceelxume, Wadhan, Beeyo, Xaaji Saalax, Kabadheere, Wadhan iyo weliba Hara Sheekh. Sidoo kale waxaa ka gabaday isla jeerkaasna iska gundhiyey inay goobta yimaadaan bariga Burco sida deegaamada Yurowe, Inaaf Madoobe, Beeli Aaday, Qoryaale, Xood Xayira, Ceeldheere, Gebagebo, Bancawl, Shanshacadde, Ina Dantan oo halkaaba ka jeeran. Xirsi ayaa la sheegaya inay ka ag caddaayeen Cabdiraxmaan Cali Cilmi, Muniir iyo weliba Madoobe Ducaale Boos oo iyaguna ku soo lugduubay xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo marba duqa Burco jembiga u fura iyo nin la dhaho Saleebaan Xaamud oo daas yar ku haysta iyo meel caano leexa lagu gado ceelka Burco, kaasoo tabtii Gaboose sheegay inuu iska casilay siyaasadda balse hadda ku soo laabtay. Ugu dambayntii waxaan meesha isa soo taagin sidoo kalena aan ka soo daahirin magaalooyinka Beli Jiilaal, Jablehe, Faqayuub, Ceelal, Gumburaxange iyo Waridaad, Wiriir, Ceel la Helay, Dhanaano, Berkada Cali Xirsi, Garhka Goljanno, Gubatooyin, Ballaadhis, Wadaamago, Caynaba, Oog, Badweyn, Habareeshay, Garhka Yeyle, Duligaal, Goldheero, Balli Cumar, Riigga, Qabri Huruul, Kaarta Habreed, Qorlugud, Shangeed, Dogoble, Coodanle iyo weliba Balidhiig. Iyana waxaan meesha waxba ka dacaaman oo aan bilaale looga darin, sidoo kalena qulban ahaa, kuwaasoo soo guulmay magaalooyinka kale ah ee War Cibraan leh, ee Sibidhley leh, ee Dhoqoshay leh, ee Qalloocan leh, ee Dabaqabad leh, ee Balambaal leh, ee Jaamac Liibaan leh, ee Gumbur Libaax leh, ee Qudhac Safar leh, ee Nasiye leh, ee Libaaxle leh, oo Cagararan leh, oo majaaba isu ka xuluban. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Xifdigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducadiiyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiisa kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xooree, Nuuralhidaaya ka xaadiri. Xubbigaa jeclaadaye ka xaadiri Nuuralhidaaya. Haddaad u jeel qabto ama u goolmoon tahay barashada diinta, maankaaga oo qabatiba qur-aanka Eebbe, luuqda suuradaha oo aan lagaaga daba dhufan, lahjadda diinta Nebi Maxamed ee Carabiga, barashada yagleelka yoolka Islaamka, taxdhigista axaadiista nabigeena suubanaa, nabadgelyo, nolol iyo weliba naxariis korkiisa ha ahaatee, sida loo tukado ama food loo dhigo sujuudda Eebbe, qaabka loo baryo iyo cilmiga diinta, la xidhiidh Nuuralhidaaya oo kuu fududayn doonta dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleenada shaashada kaaga muuqda.